Rabbi ha u naxariistee taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland, Axmed Cabdi Cali ee Qalyare ninka lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariiste, oo sawirkiisa oo halkan idinkaga muuqdo ayaa ku geeriyooday miino kula kacday buuraha Calmiskaad xilli uu markaasi halkaasi ka waday dagaalka lagula jiro kooxda firxadka ah ee argixisada Daacish ee haatan naflacaariga ah, buuraha Calmiskaadna laga wada saaray. Marxuumku wuxuu ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland. Waxa uu caan ku ahaa in uu la dagaalamay meelna uu ku soo hubsaday firxadkii argixisada ahayd ee Daacish, kumanaan kunna uu ka dilay. Laakiin maanta TC ayaa halkaa ku qorneed oo miino ay aaseen ayuu sababsaday. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa taariikhda generaalka iyo weliba taariikhdiisii la dagaalanka firxadka argixisada Daacish aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, maanta tacsi ayaa u taala taliyahaasi la soo dagaalamay firxadka argixisada Daacish, ayna markaasi kooxihii Daacish ah maanta ay markaasi ku dileen miino ay dhulka ku aaseen. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib lamaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxib lamaantiina, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, waxaan ka codsanaynaa in marxuumka aynu dhammaanteena, saaxib yaal, qaybta hoose faalada aynu ugu soo wada duceyno in uu markaasi Ilaahi subxaana watacaala uu jannadiisa ku irsaaqo. Waaya, Rabbi ha u naxariistee, ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo waa taliye Qalyare, taliyo caan ku ahaa la dagaalanka argixisada Daacish, inuu meel kusoo hubsaday, inuu ka saaray goobo kala gedisnaa oo aad iyo aad u tiro badnaa, in uu markaasi meel kusoo hubsaday argixisada Daacish heer ay gaareen in caruurtooda xitaa ay ka cararaan. Taliye Axmed Cabdi Cali Qalyare, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday maanta miino kula kacday buuraa Calmiskaad gaari u saarnaa xilli uu markaasi halkaasi ka waday dagaalka lagula jiro firxadka argixisada Daacish. Jenaraal Qalyare ayaa ka mid ah saraakiishii ciidanka Puntland ee sida weyn loogu ammaanay guulaha laga gaaray dagaalka ay Puntland kula jirto argixisada ku dhumaaleysanaysa buuraha ee gobolka Bari iyo si lamid ah buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Marka taliyuhu waxa uu caan ku ahaa nin ku soo caanbaxay, nin lagu yaqaanay in si aad iyo aad u weyn ah markaasi ula soo dagaalamay kooxihii argixisadii Daacish. Waxaan idinla wadaagayaa mar uu ka hadlayey dagaalkii Daacish lagula jiray oo markaasi ka hadlay. Waagaas waa uu hadlay, Rabbi ha u naxariistay generaalka oo maanta qarax miinoo ku geeriyooday sida la xaqiijiyey. Hadalkan aan idin fasixi doono waa mar hore oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad, markaas oo dagaalka aad iyo aad u adag uu markaasi kula jiray kooxda argixisada Daacish ee laga adkaaday. Waa kan muuqaalkiisa xilligaasi uu hadlayay, ila arka, waa kan muuqaal.
Jenaraal Qalyare, weligaa ma timi taliya halkaas ceelkaas?
Maya, wax badan baan waxaan maqli jiray xarumaha ugu waaweyn oo Daacishtu waa Buqo.
Haye.
Maantaanu salkeeda ogaanay inayan waxba ku noolay.
Gaadiidkoodii waa soo aragnay oo
Wax naftooda la baxsaday oo firxada oo tuurta waxay ku qaadan karaan keliya qaatay baan malaynaynaa inay ka baxeen. Baabuurta ugu muhiimsada waxay taallaa toga dhexdiisa iyadoo gubatay. Meelaha ay u baxeen raadkoodii iyo meelaha hadda ku sugan yihiinna waa garanaynaa, haddii Alla idmo waana dabagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jenaraal Qalyare, weligaa ma timi taliya halkaas ceelkaas?
Maya, wax badan.
Waa mar uu markaasi ka hadlayey, Rabbi ha u naxariistay generaalka, waa Jenaraal Qalyare. Waa muuqaal hore xilli uu markaasi ka hadlayey guulo ay gaareen aynay ka gaareen argixisada Daacish. Si lamid ah waxa uu ka waramayaa in ay soo ogaadeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen argixisada Daacish, gaadiidkoodana meelo uu yaalay oo ay dhigteen ayuu markaasi taliyaha xilligaasi uu ka hadlayey, oo xilli uu markaasi ku guda jiray ama uu ku jiray howlgal isagay weliba ciidankii guutada labaad ee taliyaha uu ahaa dagaal ay kula jireen argixisada Daacish. Runtii taliyaha sida idin muuqataba wuxuu caan ku ahaa oo uu kusoo caanbaxay laguna yaqiinay Inuu argixisada Daacish uu meel saaray, meel uu kusoo hubsaday. Argixisada Daacish meel ayuu kusoo hubsaday taliya Qalyare. Maanta ay miino dhulka ugu aaseen. Qolooyinkaasi miinada aasaya ee Daacishta ka tirsan maxay yihiin marka? Waa kuwo dhif iyo naadir ah, hal ama labo oo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, godad doonfaaradana godad la gelaya, godadka doofaarada inta ay qotaan, dhagxaanta hoostooda ay galaan, markaasi halkaasi ku haystaan miinooyin loo dhiibay oo tiro kooban ay haystaan, kuwaas ay wadooyinka ay isdhahaan bal halkan ciidankii Puntland ee geesiyaasha ayaa soo mari karaay ugu aasa, halkaasay dhigayaan. Iyaguna way la socdaanoo markii ay ciidamadu howlgallo ay ku soo qaadaan oo kale, meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha laga soo geli karo oo kale, meelaha looga bixi karo oo kale, meelaha ay ka baxayaan oo keliya ma ahane, miinooyinay ku aasaan oo ay ugu sii talagalaan, kuwaasoo ay rabaan inay markaasi ku dhibaateeyaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah. Marka taliyaha maanta, Rabbi ha u naxariistee, taariikhdiisa ayaa halkaasi ku ekeed. Runtii waa loo wada tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Siyaasiyiin caan ah, madax caan ah ayaa markaasi u tacsiyeynaysa oo tacsidaasi la qaybsanaysa familkii iyo weliba qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay intuba. Nin adag ayaa maanta ka baxay ciidamadii difaaca dowladda Puntland ay markaasi la dagaalamayeen. Waa ciidanka difaaca dowladda Puntland, kooxda haatan nafla cariga noqotay argixisada Daacish. Marka runtii tacsi aad iyo aad u tiro badan waa loo soo tacsiyeynayaa familkii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay. Si lamid ah madaxda Puntland ayaa arrinkan ka hadashay oo runtii haatan markii ugu horeysay ka hadashay, iyadoo sheegtay inay tacsi u dirayaan, ay u dirayaan familkii weliba qaraabadii uu ka baxay taliyaha, taliya Qalyare, Rabbi hawna ahaa, Rabbi hawada naxariista ee Puntland. Waxayna sheegtay mas-uuliyiintaasi u tacsiiyey Qalyare, taliyahaasi maanta naga hooseeya, Rabbi ha u naxariiste, in uusan ka bixin familkiisii oo keliya, laakiin uu ka baxay isagoo geesi ah, meelna ku qortay inuu geesi yahay, dhulkiisana loogu talin karin, argaxiso soo duushayna aysan ku dhumaaleysan karin buuraha Calmiskaad, isaga oo caddeeyey ama confirm gareeyey in arrinkaasi ama arrinkaasi uu ka dhabeeyey oo ah in argixisada Daacish meel kusoo hubsaday ayuu geeriyooday runtii. Marka miino maanta loo aasay ayuu ku geeriyooday. Rabbi ha wada naxariisto isaga weliba intii kale oo dhimatay oo ay markaasi sabseen kooxda argixisada.
Janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya, waxaan ka daba odhanaya halkaan uga tacsiyanaynaa maantay oo ku dhintay geeri naxdin leh oo ka dhacday Dhasaan. Waxaa ku geeriyooday maantay halyey qaran, janankii guuta labaad xukumay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beerihii jannada beer ka mida inuu Ilaahay guri uga dhigo. Waa dhiman lahaa, waa la dhimanayaa. Waxaan isleeyahay meeshaa meel ka fiican oo ku dhiman lahaa inay jirin baan isleeyahay. Qadartiisii baa noqotay, tiisii baa noqotay. Inkastoo annaga garabkii nagu banneeyey oo aanu jeclaan lahay inuu ayaama sii joogo, laakiin wakhtigii baa wakhtigaa noqday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ehelkii, carruurtii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, wiilashii, gabdhihii iyo eheladii kale oo Mahdi Cabdi Cali Qarjabo walaalkiisii uu dhinac taagan yahay hadda.
Samir iyo imaan Allaha ka siiyaan leeyahay, samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Annagana anigu dadka loo reer Puntland oo dhan baan u taxsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo, Allahana u naxariisto. Waxaan isleeyahay wax weyn baa maantay geeridiisu nagu ahayd, laakiin waa loogu talagalay, waqti loogu talagalay buu dhintay. Samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhan baan uga taxsiyeynayaa oo anigu aan ku jiro, weliba aan budigihiisa saaxiibkeeyu ahaa, gaarka ahaa oo ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karaya ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaana isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kale u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa aeroboorka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiirayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarjab geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga, waana waxa weeye wayna ka qoomayn doonaan. Meel kasta ha jooga, ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen, way ka qoomayn doonaan kuwa ku faraxsan, kuwa miinada dhigay iyo kuwa geeridiisa ku farxayba.